Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Galmudug oo war ka soo saartay dagaalkii ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, iyo kooxda Al-Shabaab oo khasaare lagu gaarsiiyey dagaalkii halkaasi maanta ka dhacay. Tirada dhimashada iyo dhaawaca kooxda Al-Shabaab, khasaaraha guud ee kasoo gaaray dagaalkaasi ayaanu idin soo gudbin doonaa. Beesha Abgaal oo war cusub ka soo saartay halka ay marayaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab, iyo Cali Guudlaawe oo sheegay in ciidamada Abgaal iyo kuwa kale ee Xawaadle ay isugu iman doonaan degmada Aadan Yabaal si deegaanada maamulkaasi lagu xoreeyo kooxda Al-Shabaab. Iyo sidoo kale, daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa wiil la dhashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka oo maanta lagu toogtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee, daawadayaal, waxaa faahfaahino dheeraada laga helayaa dagaalkii maanta ku dhex maray ciidanka Galmudug oo kaashanayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo la dagaalamay kooxda Al-Shabaab deegaanka Qaayib, oo dagaalkaasi uu ka dhacay kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay soo weerareen deegaankaasi, iyadoo markii hore weerarka uu ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Shire Falagle, oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey khasaaraha ka dhashay dagaalka culus ee ka dhacay deegaanka Qaayib oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa ku bilowday qaraxyo ismiidaamin ah, waxaana kadib xigay dagaal toos ah oo u dhexeeyey ciidamada daraawiishta ee maamulka Galmudug oo garab ka helayay kuwa deegaanka iyo xogaga Al-Shabaab ee weerarka ku qaaday halkaasi. Wasiir Falagle ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada huwanta ay iska difaaceen weerar uga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaasina khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey dagaalkaasi. Wasiirka ayaa sidoo kale xaqiijiyey in ugu yaraan ilaa iyo 15 xubnood kooxda Al-Shabaab looga dilay dagaalkaasi iyo weerarka horreeyey, sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dhankooda uu hal askari uga dhintay dagaalka, islamarkaasina ay jiraan dhimashada ilaa saddex qof oo kale oo ahaa dad shacaba. Xaaladda ayaa weli kacsan, waxaana gobolka Galgaduud laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo xooggan oo ku aadan weerarka culus oo maanta Al-Shabaab ay ka geysteen gobolkaasi Galgaduud. Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, ayaa shaaciyey degmada Aadan Yabaal inay noqon doonto halka isaga xiri doonaan howlgallada gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale waxa uu ugu baaqay saraakiisha hogaaminayso howlgallada in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ka guungaaraan go'aankooda ah in gacanta ay ku dhigaan deegaanada ay duulaanka ku yihiin. Madaxweyne Guudlaawe ayaa tilmaamay in maalmaha soo socdo Al-Shabaab ay ka xorayn doonaan dhammaan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaasina ay usii gudbi doonaan Galgaduud, gaar ahaan degmada Ceeldheer. Howlgallada ka socdo maamulka uu hogaaminayo Cali Guudlaawe ayaa waxaa ilaa iyo hadda laga gaaray guulo waaweyn, iyadoo ciidamada ay gacanta ku dhigeen deegaano dhowr ah oo sannado badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab.
Allah ayaan uga mahad celinaynaa ee noo suuro geliya annagoo nabada inaan ku sugannahay meesha la yidhahdo Nuur Dugle, deegaanka Nuur Dugle, iyadoo lasoo wada maray deegaano badan oo ay ka mid yihiin Maxaa Siciid iyo ilaa maaragtaya Xasan Geedi. Guud ahaan tuulooyinkii dhammaay oo ku dhowaay deegaankan waa lasoo wada maray. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa in gacanta ciidamada qalabka sido iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo xildhibaanada heer federaal iyo heer state iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo inay si nabada kula wareegeen. Ilahay ayaan uga mahad celinaynaa. Alxamdulilah ayaan leenahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan iyo maamulka gobolka Shabeellada Dhexe oo guddoomiye u horeeyo iyo xildhibaanada heer federaal ee runtii hogaaminayey duulaankan deegaankan lagu qabtay, oo Xildhibaan Yuusuf Kabaalle, Xildhibaan Xaadoole ay u horeeyaan. Waxaan rabaa si gooni inaan u ammaano Runtii waad ku dhiirateen hawshii maaragtay laydinka filaayey iyo wax ka badan aad qabateena. Waxaan le Ilahay idinka abaalmariyo. Guud ahaan duulaan kastee nimankan khawaariijta lagu qaada waa lagu jibiyey. Saaka duulaankii laga soo duulay meesha la yidhaha Cali Guduud, ciidamadii ka baxay ilaa Guulanay tageen. Meel kastay uga hor yimaadeen ciidanka dowladda iyo nimanka khawaarijtaana waa dhiiggooda daadsan iyo dhaawacooda iyo meydkooda, waana la jibiyey. Duulaanka looga soo baxay Cali Guduudna laba qaybood oo waayey. Qayb waxay ku socotaa tubtaan hadda aan joogno, insha Allah toosaana loo aadi doonaa ilaa Ruunurgood iyo maaragtay Ceeldheera loo socda haddii lay raalli ka noqdo. Qaybta kaleentood oo ka degatay Guulanana Aadan Yabaalay wakhti uu dhow tegi doontaa. Waxaa iska hor imaan doono ciidamadii Hiiraan ka soo howlgalay iyo kuwa Shabeellaha Dhexe ka soo howlgalana, waxay isaga hor imaan doonaan haddii lay raalli ka noqdo Aadan Yabaal. Runtii guulo isdaba jooga ayaa Ilaahayna siiyey, Allah ayaan uga mahad celinaynaa. Waa jabteen, waa jabeen nimankan khawaarijta. Dadka deegaanka waxaan leeyahay yaan loo kala herine, ha laga reebto qoryaha. Muddo dheeray ummaddan ku amartaaglaynaayeen, maanta wakhtigoodii waa dhammaadeen, yaan loo kala herin. Ballantaynu waxay tahay in lala diriro oon loo kala herin, dhammaystirno intay geed ma aragtay dalka Soomaaliya ka mida ay hoostiisa ku jiraanna uga heri mayno, insha Allah, haddii lay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ammaanaa ciidamada geesiyada ee deegaankan 3 maalmood ka hor qabtay. Annagana ujeedkayna wuxuu ahay inaan dhiiro gelinno. Waxaan idin caddaynaynaa inaan idinka helayn, idinka herayn, oon habeenya maalin saa idin garab taagnaa doonno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Inta dalka meel ka mida ay joogaan nimanka khawaarijta Al-Shabaabna sidaanaan dareeska u gashanaa doonnaa, geed walbay galaanaan uga dabageli doonnaa. Guushana Ilaahayaana siiyey, waana daba soconaynaa. Shabaab wakhtigiisu waa dhammaaday, muddadiisu waa dhammaatay. Ummaddan dhibkiisii Ilaahay ayaa ka reebay. Nimankaasu waa jabeenay, yaan loo kala herin. Qof weliba waxay ka geysan karto gacanaha ka geysato. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Runtii aniguna waa ammaanayaa dadka deegaankan u dhashay ee ma aragtaya gacanta ka geystay, ama dhiirigelinta xoolaha ahaato ama ha ahaato ma aragtaya qalbi dhisidda ee garab istaagga. Waxaan runtii waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin. Ninkii maal ka geysto iyo ninkii tale ka geysto iyo ninkii awood ciidan ka geysto intaba waxaan leenahay Ilahay idinka abaalmariyo. Runtii nimankaanu ummaddan dhibaato badan ay dadkan deegaankan ku haayeen, horumaray u diideen. Waxaad arkaysiin tuulo kastoo nimaado wax isgoolahe ka furanna ma jiriyo, wax dugsi qur'aanahe ka furanna ma jiriyo. Meel mugdiyahoo madow ayay ummadda ku horrogeen. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa. Hal isgooloo furanna ma arag, hal dugsi qur'aanoo furanna ma arag deegaanada ay joogeen, hal isbitaalna ma jiriyo, hal MCH-na ma jiriyo. Runtii meel mugdiya ay ummaddan ku hor taagnaayeen, afduubay u haysteen. Ilaahay ayaa mahaddaas iska leh. Waxaan leeyahay afduubkii waa dhammaaya wakhtigiisii, idinkuna qoryihiinna qaataan leh dadka deegaanka. Insha Allah iftiinaana loo baxayaa, nolol isdaba joogto oo kala isdaba joogto oo xuraynti leh oo ma aragtaya dibudejinti leh oo dhinac waliba leh ayaa la heli doonaa, insha Allah, haddii la raalli ka noqdo. Runtii waa ammaanayaa madaxda dalka oo madaxweynaha dalka iyo ra'iisul wasaaraha siday uga go'an tahay in Soomaaliya laga cirib tiro nimankan khawaarijta ah ee dhibaateeyey dalkan iyo dadkan. Siday uga go'an tahay waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Annagana waxaa naga go'an state, heer state ahaan, inaan habeen iyo maalin sidaan u taagnaanno, garab taagnaanno ciidamada, insha Allah. Waana guulaysanaynaa. Waa jabeen, ballantaynu waa Shabaab oon laga herin, qoryahana laga reebto.
Ugu dambayntiina daawadayaal, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu dilay wiil la dhashay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, iyadoo dilkan uu ahaa mid qorshaysan uuna ka dhacay qayb ka mid ah degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir, kaasi oo loo geystay wiilkan dhallinyarada ahaa. Marxuumka ayaa lagu magacaabi jiray Cabdiraxmaan Cumar Abshirow, kaasi oo ka mid ahaa dhallinyarada wax baratay ee ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale marxuumka ayaa waxaa walaalo ay yihiin guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, Cabdulaahi Cumar Abshirow, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda. Sidoo kale waxaa goobta gaaray lagu dilay wiilka dhallinyarada ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo halkaa ka sameeyey baaritaano kooban oo lagu baadigoobayay dadkii ka dambeeyey dilka. Ha yeeshee kuma aysan guulaysanin ciidamada inay gacanta ku soo dhigaan dadkii dilkaasi geystay. Dhinaca kale, Xildhibaan Maxamed Ibraahim Maclimu oo war ka soo saaray geerida marxuum Cabdiraxmaan ayaa tacsi tiiraanyale u diray eheladiisa, gaar ahaan guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka oo walaalkiisa uu ahaa wiilka la dilay. Dilkan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darrada ee ka dhacayo magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jiraan dilal qorshaysan iyo sidoo kale weerare qaraxyo ah. Intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa, daawadayaal, muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.